Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mudane Yaasiin Xiir Faratoon, oo ka mid ahaa wafdigii ballaarna ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu hogaaminayay, oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Sacaadat alwasiir Yaasiin, kusoo dhowow telefishinka qaranka. Waxaan rajeynaya inaad si fiican i maqlayso.
Dalmar, si wanaagsan baan kuu maqlayaa, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaa jirta, wasiir Yaasiin, adiga iyo madaxweynaha Somaliland iyo wafdi aad ku jirtaa waxaad ku sugantihiin magaalada Addis Ababa. Waxaynu ognahay, wararkan aan ku haynaa, in si heer sare ah la idinku soo dhaweeyey. Bal haddaba waxaad faahfaahin naga siisaa kulamadii aad la yeelateen madaxda wadanka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka iyo Abiy Axmed iyo dowladdiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalmar, waa ku salaamayaa, dhammaan dhegeystayaashana waan salaamayaa. Sidaad ula socoteen, shalayto magaalada Addis Ababa ayaanu wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo casuumad rasmiya ka helay dowladda Etoobiya aanu ku nimi magaalada Addis Ababa. Halkaa si aad iyo aad u heer maqaam sarreysa ayaa naloogu soo dhoweeyey, naloo qaabilay, naloo marxabaysiiyey. Isla shalayna waxaanu dowladda Etoobiya la yeelanay wadahadal uu hogaaminayo xagga dhankooda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Abiy Axmed isla maantana waa nala dejay, maqaamka ugu sarreeyaa nalagu dejay. Maantana isla dowladdu mar labaad casuumad iyo wadahadal dheer oo muddo badan qaatay ayaanu wada gallay. Dhammaan arrimahii laga wada hadli lahaana waa laysku wada afgartay, wax laysku diiday ma jirto. Si maqaam sarreysa ayaa naloo soo dhoweeyey, booqashadaas iyo casuumadaana naloogu fidiyey.
Sacaadat alwasiir, waxaynu ognahay Somaliland iyo wadanka Etoobiya inuu ka dhexeeya xiriir ganacsi, dhinaca iskaashiga ammaanka. Arrimaha ma ka wada hadasheen oo ma ku jireen qodobadii lagaga wada hadlay labada dhinac?
Way ku jireen dhammaan arrimihii Etoobiya iyo Somaliland, xidhiidhadii iyo iskaashiyadii ka dhexayn jiray, arrimihii ku saabsanaa waa laga wada hadlay. Hadday ganacsiga tahay, hadday maxaa to xagga wada xidhiirkii infrastructureki ay tahay, waa laga wada hadlay. Haddii ay tahay maxaa to arrimo siyaasadeed, waa laga wada hadlay. Haddii ay tahay iskaashigii nabadgelyada iyo wada arrimihii la xidhiiray, waa laga wada hadlay. Dhammaanna wax laysku waa laysla wada meel dhigay, waana laysla ogolaaday si wanaagsan.
Sacaadat alwasiir, waxaa jirta in xiriir aada u weyn oo dhinaca ammaanka, dhinaca ganacsiga uu ka dhexeeyey muddo aada u dheer wadanka Somaliland iyo dalka Etoobiya. Dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegeen inuu hakad muddo ilaa 9 bilooda uu ku yimi. Iminka maxaa sababay dowladda Etoobiya inay mowqifkeedii hore ay bedesho?
Waxaan qabaa dowladda Etoobiya qudhadkeeda waad ogeynoo Etoobiya dowlad cusub ayaa ka dhalatay, howlo ballaadhan oo baaxad lihina way ku furaayeen. Waxay la tahay waktigii loo baahnaa mar waana ka wada socodhado. Xiriirka labada dowladood marraba isma taagin, in badan waa laisla ogaa, laakiin de waxaa la sugaya waktiga ay ku habboon tahay in ay dhacaan. Iminkayna noqotay waktiga ay ku habboonayd ee laysu yimaado. Xiriirka baanu lahayn oo wax laga wada socda bay ahaayeen. Marka kala maqnaanshahaasu lamana kala maqnayna, waa la wada shaqaynayay. Marka iminkay dhacday, iminkana si wanaagsan baa arrintii ay u dhacday iyo isaraggii.
Waxaa nagu maqaalaa sidoo kale kulamo inaad la yeelanaysaan safaaradaha, sidoo kale diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan. Arrinkaasi ma idiin bilaabmay mise weli waxa weeyaan hawshii waxaad ku jirtaan dowladda Etoobiya aad la lahaydeen horta?
Arrinta iminka shirka casuumadda rasmiga aan ku nimiba ayaan howlaheeda ku jiraa, iyadaaba howlo badan ka kooban oo laga yaabo ilaa galabta iyo caawa iyo berritaba inay socdaan. Marka weli cid kale oo aanu waqti isu helay ama aanu haddeer noo cayiman tahay inaanu wada hadallaa ma jiraan.
Aad baad u mahadsantahay, sacaadat alwasiir. Aad baan kugu mahad celinaya waraysigan kooban ee aadna siisay.